Baa soo galay waftigii. Sacabka si diiran ha loo soo dhoweeyo guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiye, ha la soo dhoweeyo sacabka guddoomiyaha, sacabka, sacabka ha la soo dhoweeyo guddoomiyaha si diiran, si diiran ha loo soo dhoweeyo. Madasha waxaa ku kulansan reer UK, waa reer England oo dhan. Guddoomiyaha ha la soo dhoweeyo si diiran.
Annagu Kulmiyaanu nahay, kalsoontiitaanu nahay, sitaanu nahay, aqoon aqoon kobciyaanu nahay. Annagu Kulmiyaanu nahay, kalsoontiitaanu nahay, sitaanu nahay, aqoon aqoon kobciyaanu nahay. Xisbiga, xisbiga keliyaanu nahay. Xisbiga, xisbiga keliyaanu nahay. Barbaartii kartisanaysayo xumaanta karaysa nabadda korisaanu nahay. Xisbiga, xisbiga keliyaanu nahay. Xisbiga, xisbiga keliyaanu nahay. Barbaartii kartisanaysayo xumaanta karaysa nabadda korisaanu nahay. Kambaynaba baanu nahayo, kursiga higsanaya baanu naho. Kambaynaba baanu nahayo, kursiga higsanaya baanu naho. Xalaalku koraya baanu nahaye, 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 nahaye. Kambaynaba baanu nahayo, kursiga higsanaya baanu naho. Kambaynaba baanu nahayo, kursiga higsanaya baanu naho. Xalaalku koraya baanu nahaye, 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 nahaye. Kambaynaba baanu nahayo, kursiga higsanaya baanu naho. Kambaynaba baanu nahayo, kursiga higsanaya baanu naho.
Hiigsanaya baanu naho, xalaalku koraya baanu nahay, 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 nahay. Kambaynaba baanu nahayo, kursiga higsanaya baanu naho, kambaynaba baanu nahayo, kursiga higsanaya baanu naho, xalaalku koraya baanu nahay, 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 nahay.
Inaan magaca wafdiga oo dhan iyo kiinaba ku soo dhoweeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Khudbaddii munaasibadda ku soo dhowaada oo aynu dhegow yeelanno. Ku soo dhowow, guddoomiye.
Inta martida loo yahay ee ay u mudan yihiin haweenku iyo intayada martida aba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn, anoo kula hadlaaya magaca wafdiga, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa taageerada mugga leh iyo sida kalgacalka iyo xisbinimada iyo wadannimada ah ee aad noogu soo dhoweyseen dalka UK, dhammaan qurbajoogga, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa dalkan Ingiriiska oo aynu xidhi dhinacyo walba la leenahay, taageero dhaqaalana inoo geysta, dadka iyagu markii ay soo qaxeenna soo dhoweeyey, iminkana noo haya dad badan oo da'ah oo jilicsan, carruurteedu wax ku barato, dadka iyaga qaarkood ku baraareen. Dowladda Ingiriiskana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qodobka saddexaad, gaar ahaan qurbajooga oo dhan, dalkoodu wuxuu og yahay kaalinta ay kaga jiraan horumarka, dhaqaalaha, aqoon raadsiga iyo qarandhiskaba. Dalkiinu waa idin og yahay, Ilaahayna wuu idinka abaalmarin doonaa. Jazaakum Allahu khayr. Intaa waxaa loo gudbi, maanta waxaynu halkan isugu nimid, haddaynu Kulmiyo nahay, inaynu isweydiinno ama aynu isla fahamno shanta sane soo socda xaggaynu soconnaa. 6dii sane hore dalka haynay wixii la qabtay waa la sheegay, waa la wada ogyahay. Maxaynu shanta dambana himiladeenu tahay? Horta himilada ama aragtida Kulmiye ee caawa halkan isugu kee keentay ee baaweynta Kulmiye caalamka oo dhan meelba joogta isku xidhay waxa weeye in ay dalkooda u sameeyaan mustaqbal ka fiican maanta iyo berri ka wanaagsan maanta oo dhinac walba. Si mustaqbalkaa wanaagsan loo helo, waxaa wanaagsan in la isla fahmo waddada loo marayo. Waxaynu joognaa oo xisbiyada kale aynu kaga duwannahay laba arrimood. Ta hore waayo aragga. Ta hore oo labaad waxa weeye, innagu waxaynu haysanaa waddo siyaasadeed oo horumarineed iyo xisbi dhisan oo dibad iyo gudaba dalka ka dhisan oo uu inoo abuuray, inoona jeexay waddada hogaamiyaheena ruuxiga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mar haddii aynu waddadaa hayno, waxaynu eegaynaa 6dii sane dalka aynu imika soo xukumaynay wixii aynu qabsanay halkay joogaan oo kor uga qaado iyo Hawshii aanu qabannay, wixii challenge ama dhibaatooyin ina horya inagaga soo baxay oo aanu duweyno. Dadku marka la yidhahdo xisbiyada maxaa la qabanayaa berrito, dhammaanteen waxaynu aqal taagnaa dhaqaale, shaqo abuur, caafimaad wanaagsan, waxbarasho tayo leh, isgaarsiin iyo infrastructure, kaabayaal dhaqaale. Intaasaa markaa maskaxda ka soo baxda, waana inta loo baahan yahay. Waxaan isweydiinaynaa, haddii aynu Kulmiye nahay oo waayo arag nahay oo xisbiga ugu daaweynahay oo xisbiga iminka wax badan soo qabta aynu nahay, sideebaa ugu dhaqsan badan ee waxyaalaha wanaagsan ee doonayna aynu gaarno? Waxaanu talo markii aanu guurnay ka wada weyn haddaanu Kulmiye nahay, dalkeenna dhibaatooyinka yaallaa waa maxay? Markaanu soo koobnay, saddex dhibaato ayaa xal u baahan. Ta koowaad waa saboolnimada. Labada kalena iyaday ka tafiirmaan, waa qabyaaladda iyo qaadka. Haddaynu saddexdaa maarayno oonu yarayno ama qaarkood tirtirraba, waxaynu u baahannahay in badan mikrofon walba wax laga yidhaha qabyaaladu ha dhacdo, shir walba waa laga yidhaahdaa, haddana way sii koraysaa. Sanad walba waxaynu dhahnaa adduunkooda soo caawiya, dad fuqaraanu nahay, caafimaadkeenna waa la caawiyaa, waxbarashadeenna waa la caawiyaa, iyada oo aynu ku bixinno $480 milyan sanadkii qaadka cunistiisa. Laba isdaboolaya maaha, laba isdaboolaya ma aha. Carruurteeda talaalkeeda ha laga caawiyo, umusheeda cusbitaalkeeda ha laga caawiyo, macallimiinteeda waxbarashadoodii ha laga dhiso, ha laga caawiyo. 480 kuna qaad baan ku cunayaa, waan fadhiyaa saacadaha, waan luminayaa. Taaninka ku caawiyana kaa siisan maayo. Caqli fayoona ma aha. Somaliland dib ha isku noqoto. Si haddaba qodobada looga hortago oo dhaqaalo loo helo, dhaqaalo wuxuu u baahan yahay marka horeba dee waxa xero soo gala xoolo xerada loo ooday oo ammaana oo dhawrta, dhawrtu waa bahalka iyo dadka wada socda wixii reerka waxyeelaya oo dhawrtada laga adkeeyey. Sidaa darteed waxaan u baahanay nabadgelyo. Nabadgelyada waynu haynaa oo dalka colaada kama socdaan, waa iska dhacaan dhibaatooyin yar, laakiin dalkeennu waa nabad. Halkaa doontaad habeenka mari kartaa, xoolahaguna waa nabad. Waxaynu u baahanay nabaddii in la ilaaliyo. Dadku waxay isku qaldaan labada kelmadood, nabadda iyo amniga, peace and security. Security waxa weeye in nabadda la ilaaliyo oo aanad anagu nabadyo kugu duntee dalku rubcanayo. Nabadda si loo ilaaliyo waxaynu u baahan nahay kolka hore inaad hesho war sugan. Waxaanu ku jirnaa Geeska Afrika oo ay dhibaatooyin ku badan yihiin oo dagaalada ku badan yihiin. Markaa dowladdu waxay u baahan tahay oo dadku amni ku helaya, nabaddooda loogu ilaalinayaa, horta inay warka hesho inta cadowgu ka fog yahay. Laakiin haddaad hesho marka lagu soo gudagalo, dee waa dhibaato. Marka waxaan u baahanahay dhaqaale aynu u hurno securitygeena oo aynu adkayno. Warka iyo ciidanka amniga waa inaynu tayeenno oo ugu horreeyo boliiskeena. Askariga qaata $100 lacag ku dhow, 10 carruura leh, 60 jir ah, har iyo habeen dhaxanta kaa ilaaliya, sidee buu amnigaaga u sugayaa hadduu gurigiisa iyo carruurtiisa qatan tahay? Taasi macquul maaha. Waxaynu u baahannahay inaynu ciidanka qaranka tayeyno. Markaynu garaadihii bixinay, garaaduhu xil bay wataan, garaaduhu xil iyo dhaqaalay soo kordhiyeen. Markuu ninkii shar noqdo ama kornayl ama sarkaal hoose, waxaa ku waajibay qarankii magaca darajadu sito oo ah haybad, maamuus iyo dhaqaal loo kordhiyo. Ciidanku wuxuu u baahan yahay in la tayeeyo oo furadka uu taagan yahay markuu xaaskiisa ka maqan yahay 2 sannadood, 3 sannadood, aanay noqonin carruurtiisa waxbarasho laga sugayay dhaqaala daradiisii. Waa inuu hubiyo carruurtiisu inay iskuulka ugu wanaagsan hesho. Labadaasaynu xoogga saarana iminka. Markaasuu baynu heli karnaa dhaqaala aynu horu marayno, markaasuu muslimkeenu horumari karaya. Laakiin dowladda yacan oo difaaceedii iyo ciidankeedii iyo karaamadeedu liidataa, Meel gaari mayso. Haddii aynu taa ku guulaysano, maxaa markaa dhacaya? Saboolnimada see loo dagaalamaya? Markaan law and orderkii kala dambeeyo ee ciidankii hawsha ay hayay. Qodobka labaad oo soo galaya saboolnimada dhibaatadiisa ama qabyaaladda oo aynaan dareemayn ay qabyaaladu wadaa waa musuqa. Musuqa qoormaan qaban karaa? Waa markaan ciidan adag oo qaban karana helo, dadkana qabyaaladda aan kala dagaalami karno. Waayo, ninkii lacagta xaday imika waaba ammaan, waa lagu ammaanaa. Wallaahi halkaa xilkaasu hayo, laba gurina uu dhistay, kurisana leeyahay, waa fariid. Ka kale shaqada wuxuu soo doonanayaa, ka kale shaqada wuxuu soo doonanayaa inuu intii la dhaco. Haddaynaan taa ka horteginna, dee xeeradeenu weligeed bay geglaanaysaa, waxba ku jiri maayaan. Haddaynu Kulmiyo nahay, haddaynu qodobadaa si dhaba oo wada jira oo aan berrita adeerow kan waa inay hegan lahayn uga hortagno, waxaan qabaa dhaqaalaha dalkeenu inuu lagu filaanayo, baryo badanna aynu ka bixinayo oo weliba inagu ceeb marka baryo. Sidee markaa dhaqaalo abuurmaya? Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay idhahdaan, wallaahi dee askar tii askartu ma soo baxdo, xaggee askartu mu nagu eryayaa, malaa wax kalama soo wado. Xaqiiqada waxa weeye, haddii aanay kuwaas dhismin qodobadaasi, inaanan dhaqaale abuuri karayn oo nin waliba waxyaa dhaqaaqayo oo aan la kala haybaysan. Dhaqaalaha waxaanu abuuraynaa inta dalkeenna cashuur ku waajibtay. Dalka lacag badan baa taala, shaqo badan baa ka socota. Inagoon cashuurta kordhin, waan ku celinaya, inagoon cashuurta kordhin oo weliba meelaha qaarkood oo iminka ku badantao danyarta ah ka yarayna, cashuurta ku waajibtay dadkeennu way ku fillaan kartaa dhaqaalaheenna iyo inaynu korino waxyaalaha aynu u baahannahay, caafimaadka iyo iskuulladu ka mid yihiin. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu samayno hab dhiiran oo musuqa ka hufan oo karti leh oo dhaqaalaha ku waajibay ka soo ururiya ciddii dhaqaalaha ku waajibay, oo laga yaabo inay u bataan qurbajoogga. Waayo, nin waliba guri weyn u figo meel ka dhisay, qurbajoogga waa isognahay. Nin waliba dhul fara badan fara badan buu iibsaday, dhulkiina sees yar buu mariyey, halkaasuu waxaa dhiman yahay. Cashuurta badan halkaas ku soo socotaa, guryaha iyo dhulkaa bannaan ee labada kama lahayn. Magaalo walba xaggaad uga baxdaa waa sees iyo dayr 5 kilomitira. Cashuurta laga qaadaana wada tiiro 10kii sana laga yaaba waxaan macaan laga qaado. Dee diintu waxayna leedahay dhulka Ilaahay baa wada dejiyo, waana wada leeyihi. Dhulka waxaa loo ogol yahay inuu sheegto ka qaado dadka qofka intifaac ka samaynaya. Waa diin, diintana dhafatay. Markaa dhulkii intifaaca ka samayn maayo, beeran maayo, waxaan xidhanayaa 100 kilomitir waan oodanaya, caws baan ka beraya, waxba anfici maayo. 5 kilomitir iyo 5 kilomitir magaalo oo oodanaya oo dhisi maayo, ee waxaan ka sugayaa qiimo oo kaca. Dee war taas waa ixtikaar, waa ixtikaaroo dee xoolihii dalka meeshu noqon wey. Markaynu intaa isu geyno, waxaynu heli karnaa un waa dhaqaalaha. Kabacdina wixii ku xiga wey dhaqaalaha sidee meelaha ugu habboon ee ugu adag aynu geyno. Haddaynu intaa isla helno, mid baa dhiman. Haddaynu intaa kaga baxno saboolnimada ama ku yarayno oo aynu ku ciribtiri karno tahriibka, mid baa inoo dhiman. Intaasoo dhan marka la gaaro, waxaa ka horeeya oo garab socda dadka Somaliland degan marka hore inay isku kalsoon yihiin oo uu jiro waxa la idhaha social trust, is-aaminaadda bulshada dadka wada degan. Haddii ninka Boorama jooga jaamacadda dhameeyey uu aaminsan yahay hadduu Hargeysa tagana shaqo ka helin oo reer kale garbin doono, hadduu Kalaascaano joogo Buuhoodle aanu u soo shaqo tagi karin, Burco ka baqanaya inuu ammaan ka waayo, hadduu ka aanu aaminsanayn inay dowladdiisii iyo dalkiisii tahay oo halkuu doono uu tegi karo oo halkuu doono wax ka dhisan karo oo halkuu doono shaqo ka heli karo, dee war waxbaa dhiman oo dalku hore u socon maayo. Sidaa darteed waxaa la doonayaa, sidaa darteed 5tan sano waxaynu doonaynaa inaynu dhisno is-aaminaadda iyo waxwadalahaanshaha gobollada Somaliland oo dhan. Gaar ahaan waxaa la tusayaa oo weliba cabashadooda iyo tabashadooda la saxayaa gobollada Awdal, Sool iyo Sanaag Bari. Waxay tabanayaan ee xil ah ee awooda waxaa laga jari doonaa oo dhulka dhigi doonaa gobollada wax loo tuhmaayo. Taana waynu tabanaya. Intaa markaynu ka gudubno, waxaynu doonaynaa inaynu had iyo Inaynu jecelahay laakiin aynan hirgelin cadaalad. Cadaaladda wuxuu doonayaa nin waliba mid isbeddelgeediisana inuu isagu sheegto. Weligaa maad arag la arki maayo qofna anaa qaldanaa, xaakim baa xukumaya, waa layga exday, gar baa la qaadaya, waa layga exday. Qof walba wuxuu rabaa cadaaladda tuu isagu arkaayo qura ay noqoto. Waxaynu ku dadaali doonaa oo haddaynu Kulmiyaha inoo ballana inaynu cadaaladdu noqoto xeerka inoo dhigan siduu yahay oo qofku ku qanco. Qabyaaladda dhibaatooyinka inagu haysa waxaa ka mid ah inay garsoorka soo farageliso oo gar kasta oo la qaado 20 nin nin gar daran ay soo garab helaan. Habluhuna kombyuutarka ay noo barteen, raggana sacbadu ha bixeen oo dhagaxa ama diro buurta ha jafeeyeen saan dalka u dhisano. Laakiin haddaynu dhammaanteen u wada marsano boobaalkan muxuu ahaa la marmaryo faraha oo inankuna saasoo idhahdo dee waa yara dhibaatee, waxay leedahay ragga aanu diyaarina sida dalalkanba lagu dhisay biriijyada iyo buuraha iyo waddooyinka, oo weliba la yidhaahdo ubadkaagu faa'iidada iyo dhaqaalaha adigu lacag ha doonin, haddaad hesho waxaad ku noolaato ee dalkaaga mustaqbalka u dhisay. Saasaa Maraykan lagu dhisay, saasaa Jabaan lagu dhisay, cidina kumay dhisin dhaqaala dadka leeyihi. Malaa waxaa ugu roonaa Ingiriiska oo Marshall Plan-kii la sameeyey. Marshall Plan-kina wuxuu inta badan ahaa material ee dalkan waxaa lagu dhisay markii dagaalka ay ka baxeen dadku iyagoo gaajoonaya 10 saacadood dhexda xidhan oo xabad rooti oo qura hela ayaa waxaad aragtaan aad maanta xidhitaan samaysteen. Tayna martii oo kale waanu leenahay, waanu kaga dayan karnaa inaanu ka waantoonay. Waan dhiirinayaa baryada idinku dheerayn maayo oo hadallada horaa loo yidhi. Waxaan ku soo ururinaya, haddaynu Kulmiye nahay, 5ta sano waxa inoo yaalloonu haysanaa guri dhisan oo ilaa iyo la gaarsiiyey maxaan ku dhahaa saqafkii oo u baahan intii ka hooseysa quruxda. Guryaha oo wada dhisteene waxa ugu dhib badan marka saqafka la saara inta ka hooseysa. Marka waxa weeye waddooyin baa la dhisay, waxaan maray dhaqaalahoodii, waxaan marnay culayskay leeyihiin, maynaan aqoon markii hore. Maanta maxaynu u baahan? Markii waddooyinka la dhisay maxaa dhacay? Halkay qabyaaladu gaari baan idiin sheegayaa. Markii wadda la jeexaba reer wali wuxuu waddaa jeexaya, dowladduna hana taageerto. Way wanaagsan tahay dadku inuu wax sameeyo oo lagu taageero, laakiin run baynu isu sheegaynaa, ma jiro reer wadda dhis karaya. Somaliland baa way soo tagtaa. Deetana maxaa la sameeyey? Reer waliba wuxuu yidhi waddadii waanu bilownay, shan dhagax madaxweyne dhagaxa noo dhig, dowladduna hana taageerto. Dowladduna waxay keentay cali, waxay tihi markaad 5 kilomitir dhistaba shan baa ku dhisay. Intooda badan markay shantii hore dhammayn waayeen, dowladdu buu culayska dul fuulay, tii reerba way dheeraatay, adigu taageeraha lagu daro. Halkaa waxaa ka soo baxay dhaqaale oo firdhay. Waxaa ka wanaagsan inu yeeli doonaa in dalka si guud loo eego oo la yidhaahdo wadeedabaa maanta priority noo ah. Shantii hore Ceergaaba inoo ahayd, shanta dambe halkan wuxuu ku soo xurnay Jabuuti iyo Aboorama. Ma galbeed baynu usoo rarnaa mise waxaynu hubsanaa dalka too waddada kale labaad u baahan waa tii? Marka waa inaynu ku shaqaynaado qaranka o dhan eegaya halkeeba waxa u baahan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha inagu soo baxay iskuullada. Tacliintii baa laga dhigay free dugsiyada hoose. 30 bay ahaayeen kun, 50,000 bay tegeen. Waxay noqotay howlaan iska filay, dhaqaalay u baatay, macallin kalaaskii loo kordhiyo, buwaagtii loo kordhiyo, tayadii kor loo soo qaado. Hadda kaambeynkayga inta badan waxaanu ku murannay secondarygana free laga dhigo. Laga dhigi maayo. Lacagta la hayo horta tii horaa lagu tayeynayaa oo meel la soo gaarsiinayaa, markaasaa kuwa kale lagu dari doonaa. Haddii kale waxay naga noqonaysaa dee ina tayada meeshay ka baxdo. Waxaa kaloo inagu soo baxay oo dhibaatooyinka aynu doonayna inaynu iminka dib u eegno ka mid a dimuqraadiyaddii iyo qabyaaladii. Xisbiyaynu nahay, waa arag ma wada tihiin. Marka wax la dooranayo waxaa la aasaasayaa mustaqbalkaagii dambe. Maxaa dhacay? Marka xisbigii qofkii murashaxa la keenayo, reer baa soo shiraya, reer qurac baa soo shiraya. Waxaan odhanayaa sanadkii hore reer hebel baynu doorannay, sanadkan reer hebel baynu dooranayna. Loo eegi maayo qofka hawshaa ma qaban karaa, awooddeeda ma leeyahay, aqoonteeda ma leeyahay, laakiin reer hebel baa soo doortay. Deetana anigoo guddoomiyaha laga keenaya, waxaa la odhanayaa anigu hebel baan wadanaa, reerkana waa leeyahay, oqaashada soo seexday, odaashada waa socdaan, naga guddoon. Haddaan dhahdo karateeriyada loogu baahanya ninkaas inuu xildhibaan ku noqdo ma laha oo iskuulba muu gelin ama shalay uu dambiile ahaa, waxaa la odhanaya adeer adiga ay codba doonaysa, xisbigaa kale waa tegayna. Deetana waan maslaxa odayaasha, shaydaan baa iga keenay, raalli ahaada, soo noqda, soo noqda, raalli ahaada. Shay koo kale cod loomi kara dee.
Haddaan idhahdo mid walba muu gaarin ma laha aqoontiiyo muu keenin, dee waxba xisbi soo bixi maayo. Dee maanaa dembiga leh mise inagaa fahmi waxaan doonayno? Waxaan doonayaa qurbajoogu hawsha halku kaga jiraa. Qurbajooga waxaa loo tirinayaa aqoon-yahano dimuqraadiyadda bartay, dalalka ilbaxaa jooga, Ingiriiska ugu horreeya jooga. Ma laga yaabaa falkaa qolada soo duubaysa inuu qurbajooga ugu horreeyo? Ma laga yaabaa talo? Taana waxaa leeyahay raggii wax ka qaban lahaa baa tihi. Isku heli mayno aan dowladda wanaagsan helno iyo markay doorashada joogno aan gunta ka riddo, labadaas isma qabtaan qurbajoogu. Waxaan ku soo ururinayaa si aynu horumar u gaarno haddaynu reer Kulmiye nahay oo waddada aynu hayno intay naga dhaban waa inahan taataabtay. Waxaynu u baahan nahay in aynu xisbinimadu ka weynaato qolanimada, waayo haddii reerkiinu kula wen yahay oo laandheero yahay oo la loodin jirin, waxaa ka xoog weyn xisbiga oo ka laandheeraysan oo ka adag. Markaad aamin weydo xisbiga isku yimaadeen Saylac ilaa iyo Qow ee aad reer ku soo koobanto, dee adan horumar ma doonaysa. Xisbiyadana waxaynu u samaysanay inaanu qabyaaladda kaga baxno. Marka waxaan u soo jeedinayaa inay qurbajoogu hormood ka noqdaan xisbinimada, in lagu dhaato, la aamino, lagu hawlgalo. Haddii kale dee waxay noqonaa magac xisbi hoostana ka qalaan, maxay dusha kasuguri hoosta gacanteen, dusha gacanteen hoosta kasuguri la noqonayna. Markaa taana waxaan doonayaa inaynu Kulmiya ahaan ka wada tashano. Waxaan kusoo koobayaa sheeko yaroo ka dhex dhacday islaan haddii aan la berayay waayaaraga oo waxgarada iyo niman guri dhisaaya. Islaan xaabo keentay magaalada ayaa waxay soo martay niman dhagax qoraaya oo daar dhisaaya. Deetana saddexdii nin bay weydiisay su'aal sida waxay tiri, "Hooy, maxaa qabanaysaa?" Kii u horreeyey baa yidhi, "Maxaanu dee qabanaynaa? Waanu shaqaysanaa, waad aragsaa, dhagax baanu qorayna." Kii labaad baa yidhi, "Hooyo, dee meesha biilkii carruurta laga galadoo dhagax waxaan u jafaynaa, waxoogay musaaradda soo saaraynaa." Kii saddexaad baa yidhi, "Hooyo, waxaan ku dhisnaa qarankayaga. Halkaanu dhisanaa waa dugsi, waa iskuul. Waxaa ka soo bixi doona jaamiciyiin, siyaasiyiin, baayac mushtar, aqoon-yahan, dhakhaatiir. Markaa dhagaxa fara nagu case shilima kama qaadanaynee, qarankayagaan ku dhisaynaa." Dalka saddex xisbigaa ka jira. Xisbiya waa kaa dambe qaranka dhisaaya ee maa ku dhagaxa garaacaya. Aad iyo aad uga mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halyeyga u dhidhiye bulshada dhaqankeeda iyo dhegteeda hagaajiye, wanaagga u dhowrayo. Halyeyga u dhidhiye bulshada dhaqankeeda iyo dhegteeda hagaajiye, wanaagga u dhowrayo. Geesiga dhalan dhoolaye, dhulkiisa u heegane, inuu cadow soo dhaciyo dhibaatada diidayo. Geesiga dhalan dhoolaye, dhulkiisa u heegane, inuu cadow soo dhaciyo dhibaatada diidayo. Dhammaanba dadweyneye waxay ku dhawaaqayaan siyaasiga dhataye, waddanka dhiigga u shube, dhuuxiisa u miirayo, xilkii ku dhibane Musow dhidibka u adke, xilkii ku dhibane qaranka dhidibka u adke.
Sidaa darteed waxaynu doonaynaa, sidaa darteed shantaa sano waxaynu doonaynaa inaynu dhisno is-aaminaada iyo wada dowladda Soomaaliya.
Dhammaanba dadweyneye waxay ku dhawaaqayaan siyaasiga dhataye, waddanka dhiigga u shube, dhuuxiisa u miirayo, xilkii ku Sidhaba dhowrsoon dhabu fira dheer, dhulkuna inuu horumariyo dhaqaale la doonaye. Waxaad tahay geesidhaba dhowrsoon dhabu fira dheer, dhulkuna inuu horumariyo dhaqaale la doonaye. Dadka dhuur sugayayo aqoonsigii dhiirano hadduu ugu dhow yahay dhabbada tooska u raac. Dadka dhuur sugayayo aqoonsigii dhiirano hadduu ugu dhow yahay dhabbada tooska u raac. Dhammaanbaa dadweyneye waxay ku dhawaaqayaan siyaasiga dhataye, waddanka dhiigga uu shube, dhuuxiisa u miirayo, xilkii ku dhibane musow dhidibka u adke, xilkii ku dhibane qaranka dhidibka u adke. Dhammaanbaa dadweyneeye waxay ku dhawaaqayaan siyaasiga dhataye, waddanka dhiigga uu shube, dhuuxiisa u miirayo, xilkii ku dhibane musow dhidibka u adke,
Xilkii ku dhibane qaranka dhidibka u adke.
Xilkii ku dhibane musow dhidibka u adke,
Xilkii ku dhibane qaranka dhidibka u adke. Xilkii ku dhibane qaranka dhidibka u adke.
Waxay ku dhawaaqayaan siyaasiga dhataye, waddanka dhiigga uu shube, dhuuxiisa u miirayo, xilkii ku dhibane musow dhidibka u adke,
Xilkii ku dhibane qaranka dhidibka u adke.